Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi uu bixiyey Isniintii waxa uu ku sheegay inuu dhammaaday dagaalka Iiraan. Iiraan hadda ma lahan ciidan badeed oo awood leh, ma lahan awood isgaarsiin, mana jiro ciidan cir. Gantaaladoodii xitaa waxa ay noqdeen kuwa la baabi'iyey, diyaaradahoodii aan duuliyaha lahaynna waa la burburiyey oo meel walba ayaa lagu beegsaday, xitaa goobaha warshadaha, ayuu yidhi Trump. Trump oo waraysigan telefoonka ku siiyey CBS News ayuu waxa uu si cad u sheegay in la joogo xilligii lasoo gabagabayn lahaa dagaalka. Isla xalayna waxa uu Aqalka Cad ku qabtay xaflad, isagoo ku sheegay in wixii laga lahaa dagaalkan la gaaray. Wuxuu ammaanay ciidamada Maraykanka ee ka qaybgalaya dagaalka, wuxuuna ka sheekeeyey wixii dhacay. "Waxaan samaynay howlgal yar oo faragelin gaaban ahayd, sababtoo ah waxaan dareemaynay inay qasab ahayd in aan samayno, waayo waxaan tirtirnay kooxo shar ah. Waxaan u malaynayaa in aad arki doontaan in howlgalkan uu socon doono muddo gaaban," ayuu yidhi Trump. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu qaadi doono cunuqabataynta la saaray dalalka dhoofiya saliidda, sababo la xiriira iyadoo dagaalada ka socda Bariga Dhexe ay xumeeyeen marinbiyoodkii muhiimka ahaa ee Hurmus oo gebi ahaanba haatan xiran, kana mid ah meelaha maraakiibta waaweyn ee dunidu ay maraan. Boqolaal maraakiib ayaa haatan ku xayiran labada dhinac ee marinka Hormus sababo la xiriira weerarada Iiraan ay sheegtay inay la beegsan doonto maraakiibta halkaasi adeegsada. Maraykanku waxa uu qaadi doonaa cunuqabataynta qaar ka mid ah dalalka saliidda, ujeedaduna waxay tahay in la dhimo qiimaha haatan sarreysa, ayuu yidhi Trump. "Waxaan ku haynaa cunuqabatayn dalalka qaar, waxaana qaadi doonaa ilaa marin biyoodka Hormus uu dib u furmayo." Trump ma uusan caddayn tafaasiil ku saabsan hanaanka loo qaadi doono cunuqabataynta la saaray dalalka dhoofiya saliidda. Toddobaadkii hore Maraykanka ayaa soo saaray 30 maalmood oo kumeel gaar ah oo u ogolaanaya saliidda Ruushka in la geeyo dalal badan oo ay ka mid yihiin Hindiya, si loo yareeyo khalkhalka dhinaca suuqa ee saliidda dunida. Xiritaanka marinbiyoodka Hormus ayaa sare u qaaday qiimaha maraakiibta iyo caymiska, waxaana sidoo kale uu sare u qaaday qiimaha saliidda, walwal laga qabo inuu saameyn dhaqaale ku yeesho dunida. Tan iyo 28-kii Februari, Israa'iil iyo Maraykanka waxay wadeen duqaymo ka dhan ah Iiraan oo ay ku dhinteen boqolaal qof oo uu ku jiro hogaamiyihii ugu sarreeyay dalkaasi Cali Khamenei iyo saraakiil xagga ammaanka, halka Tahraan ay uga jawaabtay weeraro gantaalla ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku weerartay Israa'il iyo meelo kale oo ku yaala dalalka Carabta, gaar ahaan Khaliijka.